Jumcada soo socotana waxaa bilaabanaya tobanka dambe, oo habeenka jumcaad ayay 21 noqonaysaa ciddii Ilaahay gaarsiiyo nolol ku gaarta. Bisha Ramadaan dhammaan waa fursad naadir ah oo iyadoo kale aysan jirin, oo ay tahay qofka muslimkaa inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay wuxuu addoommada siiyaa subxaanahu wa tacaala fursad aan waqti kale la siin addoommada, taas oo ah sharta axadkii ugu yeerayay addoommada oo shaydaanka ahaa ayaa la xiraa. Waa fursad naadir ah. Dadka cuqalada ee waxgaradka waa dadka fursaddaas dareema oo naftooda islaaxiya bishaas Ramadaan. Waa fursad aan inay dib kuu soo maraydo ayadoo kale aadan ogeyn. Sidaas daraaddeed waa inaysan khafle iyo halmaan nagu dhaafin. Dhammaan waxa shar jira waxaa u macallin ah dadkana amra waa shayaadiinta, shayaadiintiina waa la xiray. Waa in marka shartu tagtaa oo qof kasta oo muslin ah waqtigan uu noqdaa fursadda waqtiguu ka faa'iidaysa lahaa. Waa in khayrku bataa oo fursaddan aan ka faa'iidaysannaa, gaar ahaan tobanka dambe waa in si gaar ah loogu diyaargaroobaa. Waxa loogu diyaargaroobana waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qorshe inaad u degsato. Haddii tobankii dambeba aad ku tala gasho inaad suuqa jirto, hadda waxaad ogaataa sida xadiiska Saxiix Muslimka nabigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduhaa wa abqadu albilaadi ila Allaahi aswaaquhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa magaalooyinka meesha loogu jacayl badan yahay waa masaajidda, meesha loogu nacayb badan yahayna waa suuqyada. Tobanka dambena waa tobanka habeene ugu fadliga badan sanadka marka habeen la yidhaahdo, sababtoo ah waxaa ku jira habeenkii Laylatulqadriga sida ay loo badinaayo oo rajadu ugu badan tahay, habeenkaas oo Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, oo loola jeedo halkaas habeen daacada iyo cibaadada la sameeyaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo habeenkaas uusan ku jirin cibaado la sameeyey. Saas daraaddeed waqtigii ugu qiimaha badnaa haddaad ku aadsato dhulka Ilaahay meeshu ugu nabcaa oo suuqyada ah, waxaa muuqata inaadan qorshe saxa samaysan. Qorshaha saxdaahu wuxuu yahay sidii nabigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe, asagoo cumrigiisoo dhan nabigu dadaali jiray, asagoo bisha Ramadaan 20-ka hore aad u dadaali jiray, haddana tobanka dambe wuxuu dadaali jiray dadaal uusan inta kale dadaalin. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda washadda almi'sar. Afar arrimood ayuu samayn jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe marka ay gasho. Ugu horayn habeenkoo dhan cibaaduu ku noolay jiray, cibaaduu ku noolay jiray. Macnaheedu waxay tahay habeenkii wuxuu ku camiri jiray daacada Alle, salaatuleylka, qur'aan akhriska, dikriga Alle, ducada iyo ilaahbariga, khayraadka, ictikaafka ayuu ku camiri jiray tobanka dambe. Sifada kaley ku tilmaantay waxay tahay nabiga sala allahu calayhi wasalama khayrka naftiisa kuma gaar yeeli jirin, ehelkiisa, xaasaskiisa waa kici jiray.
Markaasay iyaguna habeennadaas 10-ka ah cibaadada Ilaahay ku camiri jireen oo daacada Alle ayay iyaguna ku noolay jireen habeennadaas. Ma ahan qofku inuu naftiisa kaliya khayrka kula dadaalo. Naftaada waxa aad la jecesho jannada Alle ah, raalli ahaanshaha Rabbi ah, waa inaad ehelkaaga, xaaskaaga, carruurtaada la jeclaataa. Waxa aad ka cararaydo carada Alle iyo cadaabka Alle ah waa inaad kala carartaa ehelkaaga. Sidaasuu nabigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Sifada saddexaad waxay ku tilmaamtay wajadda, dadaaluu samayn jiray, macnaha dadaal ka badan dadaalkii uu samaynayay 20-ka hore, sida xadiidka kale uu yidhi: kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii kayri. Wuxuu dadaali jiray dadaal uusan dadaalin 20-kii hore, oo 10-kan habeennada aan ahayn dadaal uusan dadaalinuu 10-kan dadaali jiray. Marka dadaal aad u weyn ayuu daacada Alle ku sii dadaali jiray. Sifada afraaday ku tilmaamtay waxay tidhi: washadda almi'sar, guntigu dhuuqsan jiray. Maxaa loola jeedaa? Culammada gobol waxay yidhaahdeen waa kinaayatun can ilijtihaad, aad u dadaali jiray weeye. Culammada gobolna waxay yidhaahdeen maye, ictasala can nisaa'ihi, xaasaskiisuu ka fogaa jiray weeye. Macnahaas dambena ayaa raajixa, sababtoo ah inuu dadaali jiray waaba la soo sheegay oo xadiidka horayaa loogu sheegay. Midda labaadna, sida Bukhaariga iyo Muslimka ku sugan min xadiidi Caaisha wa min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar wa kayrihimaa, nabiga sala allahu calayh wasalam 10-ka dambe waa ictikaafi jirayba. Qofka markuu muctakif yahayna waaba ka xaaran xaaskiisa. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, sida Ilaahay yidhi. Marka washadda almi'sar waxay tahay xaasaskiisana waa ka fogaa jiray wey, waa ka dheeraa jiray, ee xaasaskiisa gogol kulama seexa jirin, sababtoo ah 10-ka dambe nabigu waaba ictikaafi jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka waa in 10-kaas qofka Ilaahay gaarsiiyo qorshe hadda aad ugu tala gashay waa inaad leedahay 10-kaas sidaad cibaado ugu noolay laheed. Sida ugu fiicanna waa sidii nabiga iyo saxaabada ay yeeli jireen oo ah in qofku uu ictikaafo hadday u suurtogelaydo. Ictikaafka macnihiisu wuxuu yahay qofku 10-kaas si uu cibaadada waqtiga oo dhan cibaado ugu camiro, waa inuu maalinta 20aad intaan qorraxdu dhicin waa inuu masjidka galaa uu ku ictikaafa maalinta 20aad, sababtoo ah habeenka 21aad ay ka bilaabanee 10-ku. Haddii habeenkii dhexdiisa aad timaad qaybaa ku dhaaftay, laakiin maalinta 20aad intaan qorraxdu dhicin waa inaad gashaa meeshii aad ku ictikaafayday oo masjidka aheed, si habeenkii 21aad kuugu bilowdo adoo ku jira masjidkii. Kadibna 10-kaasu ilaa ay dhammaato qofku masjidka kama soo baxayo. Ictikaafka laba rugni ayuu leeyahay. Rugniga koowaad waa inuu qofku niyeysto inuu Ilaahay dartiis masjidka ugu xabisan yahay. Rugniga labaadna waa inuu masjidka dhex joogo, oo ictikaafku waa cibaado aan ku ansixin meelaan masjidka ahayn, masjidka kaliyahay ku ansaxdaa. Qofkii markaa ictikaafka galay waqtigiisa 10-kaas habeen iyo maalin cibaaduu ku dhammaana. Mar waa tukana, mar qur'aanu akhrina, mar adkaaru akhrisana, mar waa ducaysana, mar waa hurda. Markuu hurdaayo cibaadu ku jira, sababta meeshaan Ilaahay ugu xabisan yahay, yuu u joogaa meesha, meeshaan Ilaahayuu laftiisa ugu xabisan. Markuu jiifo xataa cibaadu ku jira. Hal daqiiqo 10-kaas ka mida ousan cibaado ku jirin male, wax lamida marka lama arko. Qofka marka muctakifka ah xikmadda ay meeshaan uu u joogo waa inuu waqtigiisoo dhan ku camiro daacada Alle. Sababtuna waxay tahay sida gaarka ah nabigu ugu dadaalayay sala allahu calayh wasalam 10-kan dambe, Tobankan waa tobanka loogu rajo badan yahay bishii Ramadaan gudaheeda laylatulqadrigii inuu ku jiro. Laylatulqadriga bishoo dhan meeluu uga jiro Ilaahay keliyaha yaqaan, laakiin tobankaanaa rajadu ugu badanta. Nabigaana dhihi jiray sala allahu calayh wasalam: taxaraw laylata alqadri fi lcashri alawaaqir min Ramadaan. Ku dadaala raadinta aad raadaydaan laylatulqadriga tobanka damboo bisha Ramadaan ka mid, waa tobanka loogu rajo badan yahay. Haddaba waxaa la rabaa in waqtigaagoo dhan uu cibaado ku camirnaado habeenkaas iyo tobanka inta kaleba, maadaama rajada ugu badan ay tahay inuu ku jiro tobanka. Haddaad marka muctakif tahay, ictikaafkana macnihiisa aad fahamto, waqtigaagoo dhan cibaadad ku camiri. Laakiin dadka gabal ictikaafka macnihiisa ma fahmaan oo uu masjidka in la joogay u haystaan. Qaar waxa weeyaan xaafiiskii ganacsigaba masaajidku u soo raraaba, meeshaanuu rabaa inuu ganacsiga ka hago, waqti uma hayaba uu qur-aan ku aqriyo ama adkaar ku aqriyo. 24 sac waqtiga dhan wuxuu ku dhammaynaa waxa weeyaan sidaas badeecadaas ha la yeelo, taasna sidaas ha la yeelo. Munkar maaha hadduusan hadda kor u qayliinoo dadku maqlin, asuusan asagu waxgadin ee uu tala bixiyo, munkar maahan, laakiin macnihii weynaayo ictikaafkaa kaa kala dhiman. Hadduu laakiin asagu waxgadayo haddee maba bannaanaba, oo masjidka gudihiisa waa xaaraan in wax lagu gado. Marka laakiin maxaa la rabaa? Intaas yartaa inaad adduunyada iska goydo. Qofku marmar ehelkii waa wici karaa, ee dadkii shaqada iyo macaamiisha u kala waday waa wici karaa, laakiin waqtiga meeshaan cibaado inuu geliyu u yimid, adduunyadana uu ka go'o intada badan. Taas waa in la fahmaa. Ictikaafka waxaan sheegnay arkaantiisa, waxaan sheegnay meesha uu ku ansaxaa, waxaan sheegnay waqtiga la soo gelaa. Waxaa kaleeto muhiim ah waxyaalaha buriye in layska ilaaliyo. Ictikaafka waxaa buriye oo kale, tusaale, qofku inuu baxo cudurdaar sharcigu ogol yahay waxaan ahayn. Waxyaalaha loo bixi karaa waa wax kooban. Qofka tusaale hadduu suuli u baahdo waa bixi karaa, cunto hadduu u baahdana waa bixi karaa. Xataa masjidka haddii loogu keenayo inuu cuntada doontaa waa u bannaanta, inuu iska joogo masjidkiisa ku cunteeyo hadduu ku helayana de uga sii fiican. Laakiin cunto waa u bixi karaa qofku, cabitaan uma bixi karo, ma bannaano hadduu masjidka gudihiisa ku helayo. Hadduusan helayn waa u baxa, laakiin hadduu helayo ma bannaano. Sababtu sharcigu u kala duway maxay tahay cuntada iyo cabitaanka? Waxaa loo kala duwayaa dadka hortooda dadaan wax ku cuni karinaa jira, laakiin biyo in la caba dadku inta badan dadka hortooda waa ku cabi karaa. Marka biyaha hadduu helayo ma baxayo, laakiin cuntada masjidka xataa hadduu ku helayo inuu baxa waa u bannaanta, hadduu masjidkiisa ku cunteeyana uga sii fiican. Waxyaalaha loo bixi karo waxaa ka mid a qofka haddii qubays ku waajibo, waxaa dhacda inta hurdo inuu isku qarwo, waa bixi kara, waa soo qubaysan karaa. Waxaa loo bixi karo waxaa ka mid a qofkii hadduu xanuunsado oo markuu xanuunsado masjidkii lagu hay waayo, qofkii wuxuu u baahnaa karaa waxa weeyaan baaris iyo dhakhtar joogtaa. Waxaa dhacda qofka caloosha xoog inay u baxdo masjidka lagu hay karin. Waxaa loo bixi kara waxaa ka mid a gabadhii dhiigga caadadu hadday ku dhacdo. Waxyaalaha sidaasaa qofka u bixi karaa. Cibaado kale looma bixi karo. Xataa meyd janaase ma raaci kartid, qof jiran sooma booqan kartid, cibaadaad kale xataa looma bixi karo. Marka uu qofku baxo ama suuliyu u baxay ama gurigu xataa cunto u doontay, ma u bannaana inuu ku leexdo xataa qof jiranoo soo booqdo, uma bannaana. Laakiin isagoo socda oo meeshii uu soo baxay u socda, qof jiran hadduu ag maro waa dhihi karaa, war sideeta waa dhihi karaa. Marka waxyaalaha loo bixi karaa wax kooban wey. Haddii qofku marka uu u baxo waxyaalahaas la sheegay waxaan ahayn oo uu dana kaleeta iskaga baxo, waa ka buray, halkaasuu uga buray ictikaaf. Waa ka buray loolama jeedo intii horeu ictikaafay ajarkiiya ka buray maaha, intii hore ajarku waa u baaqi. Hadduu hadhow soo laabtana meeshii uu ka bilowda ajarku waa uga bilaabana, laakiin qadarkaas oo waxa weye uu masjidka ka maqan yahay intaas ajar uma socdo iyo ictikaaf. Marka dambuu soo laabtana niya laga rabaa, laakiin asbaabtii la sheegay in loo bixi karo qofka u baxa xataa markuu gurigii cuntada ka cunayo ictikaafkii ku jira qofkaas.
Ma ka kala go'ayo, ma ka kala go'ayo. Allaahumma ictikaaf waxaa jira soo bilaabid kaa raba, oo waa maxay? Waa midka nadarka oo qofku marka horuu shardi Ilaahay la gala, maalan inuu muddo ictikaafo, muddadaasuna ay isku xigto. Hadduu u baxo waxaan sharcigu fasixin, waa ka kala go'ay, inuu soo bilaabaana laga rabaa hadhow. Ictikaafka markaa shuruudahaasuu leeyahay, arkaantaasuu leeyahay. Qofka ictikaafa qof muslima inuu yahaa la rabaa oo shuruuddiisa ka mid ah. Qof oo wax weyn daahir oo gabar caado qabta ma ictikaafi karto, qof daahiraha la rabaa. Waxaa la rabaa gabdhaha dumarku hadday ictikaafayaan meel fitno aamin looga yahay inay ku ictikaafaan, weligooda iyo mas-uulkoodana idan iyo fasax ay ka qaataan, oo idan la'aan gabadhu aysan iska ictikaafin ayadoonu mas-uulkeedii, weligeedii, hadday nin leedahay ninkeedii, ayadoon idan iyo fasax ka qaadan wey. Waxaa intaasoo dadaala nabigay saxaabada u bixinayeen waxay tahay qofka liibaantiisu waxay ku xidhan tahay Ilaahay maalinta la hortagoo la xisaabtamo xasanaadka iyo sayi'aadku, xasanaadku inay bataan. Taas waa wax liibaanta addoonku ku xidhan tahay. Faman haqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum almuflixuun. Khasaarada qofkana waxay ku timaadaa waa in xasanaadku yaraadaan. Haddii marka Ilaahay ku waafajiyo laylatulqadrigii adigoo beydka alla jooga, halkaas habeenaa waxaa kuu soo xasilaya 83 sano cibaado la waday wax ka qayr badan. Marka wax caadiya maaha, fursad aad u qaaliya weeye oo qofka aakhiro iyo miisaankeeda ku xisaabtamaa uusan iska dayici karin. Qofkii aan ictikaafku u suurtogelayn macnaheedu maaha inuu khayrka ka qado. Haddaad salaadii maqrib jamaacada ku tukato, ceshihii jamaacada ku tukato, taraawiixdii wax ka tukato, amaad gurigaaga ku tukato salaatuleylkii, macnaheedu waa ka qaday maaha, laylatulqadrigii wax ka qayb qaadatay. Laakiin qof hadda waqtigiisoo dhan cibaado gelshay iyo qof qayb gelshay ma sinaanayaan. Laakiin macnaheedu waa qaday maaha qofkaan ictikaafin. Qofka hadduuba maqribkii jamaacada ku tukado, dumarku guryahooday ku tukani karaan. Waxa weeyaan ceshihii uu ku tukado jamaaco, taraawiixdii uu tukado, qofkaas waa liibaanay, nasiib weynuuna ka qaatay habeenkii laylatulqadriga ahaa haddii uu intaas waafaqo iyo tobankii dambe intaba. Waxaan kelimadayda ku soo qatimayaa waqtigan barakaysan oon joogno, gaajo aad u daranna dadka iyo dalka ay ka jirto, oo dadka dhexdooda gaajo daran ay jirto. Waxyaalaha Ilaahay addoommada ugu naxariisto, Ilaahay colaadaha uga qaado, Ilaahay cudurrada uga qaado, Ilaahay sharta uga kor yeelo, Ilaahay ugu gargaaro, waxaa ka mid ah in masaakiinta la gacan qabto. Markaa masaakiinta ha laga warqabo, dadaan afuri karina jire ha laga warqabo, dadaan ciidi karinoo carruurtooda wax u gada karina jire ha laga warqabo. Qof walbaaba ha isku dayo qaraabadiisa inuu si gaara uga warqabo, deriskiisa si gaara uga warqabo, asxaabtiisa si gaara uga warqabo, masaakiinta guudna si guud looga warqabo. Wuxuu nabigeenna yidhi sala allahu calayhi wasalam: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Wax kale miyaa laydinkugu risaaqaa? Wax kale miyaa laydinkugu gargaaraa? Dadka ducafadiinna oo gacan qabataan, taasaa Ilaahay idinkugu gargaara idinkuna risaaqaa. Kelimadeydana intaas ayaan ku soo qatimin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.